Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhanaad baan iniin salaannay, wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkani waxa uu inoo wadaa ama uu inoo xambaarsan yahay, waxaa sii gabagaba ah ama sii dhammaanaysa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Muuqaaladii ugu horreeyey aynu soo gelinay bisha horraanteedii waxaynu kaga wacyigelinaynay bulshadeenna, islamarkaana aynu u soo bandhigaynay waxyaabaha ay kaga taxadari karaan iyo waxyaabaha inta badan ay kula dhaqmi karaan ee ay raysasho iyo bogsasho ku dareemi karaan xanuunka inta badan bulshadana qaar badan oo ka mida ay qabaan ee gaaska. Haddaba muuqaalka waxaynu insha Allah ku eegaynaa in bisha kabacdi, bishu markay noo dhammaato ee maalmahan yar, Ilaahay khayr haynuugu dhammeeyo, caafimaad haynuugu dhammeeye, in uu qofku jadwalkan iyo wadiiqada raaco. Muuqaalkeenu waxa uu aada ula hadlayaa dadka la dhiban ama la cadilan xanuunka gaaska la yidhaahdo. Taas ayuu dabcan muuqaalkeenu aada u dul taagan yahay. Haddaba waxaynu u soo bandhigaynaa inakoo weliba mar labaa xasuusinayna, hal wadiiqana aada ugu adkaynayna ama talo aada ugu adkaynayna inay sameeyaan, taasoo runtii dabeeciya oo aan dhib lahayn oo aan turxaan lahayn oo aan mashkilad iyo dhibaato qofka ku keenayn, laakiin uu ka heli karo caafimaad saayida oo qof kastaana uu heli karo. Taa iyada xoogga ayaynu ku saaraynaa oo waa ta culayska koowaad. Kuwa kale ee muuqaalkan aynu ku soo bandhigi doonaana waxay ahaan doonaan kuwo kale oo qofkii helayaa uu isaguna uu iskaga dejin doono oo uu kula tacaali doono isagoo gurigiisa joogaa oo aan dhakhtar u tegin inuu isku daweeyo oo isku dabiibo. Aynu u nimaadno markaa muuqaalka oo aynu aada ugu soo dhowaano cabista biyaha oo bishu markay inoo dhammaato ee markaa aynaan soomanayn salaada subaxaad isticmaasha. Marka xilliga ugu horreeya aad hurdada ka kacdo aad isticmaashaa. Weliba qofka inta badan gaaska la cadilan ama la dhibaataysan waxay kuu saamixi doontaa inuu gaaskaasu aanu kugu kicin, ama markaas caloosheennu waxa ay soo daysaa acidity dabeeci oo loo yaqaano hydrochloric acid oo ka qayb qaadato qofka gaas kale inay dhibto oo dhibaato u keento oo qoftii uu gubto oo cunto u baahdo oo markaa dhibaatooyin iyo mashaakilaad fara badan ayaa ku dhaca. Haddaba si aanay taasuu dhicin, xilliga aad kacdo subaxii 3 galaas iyo in ka badan oo biyo ayaa lagaaga baahan yahay inaad cabto. Biyuhu waxaad la noqonaysaa kuwa aad la jaarto oo aad la saaxiibto oo cabbistooda aad xilli kasta isdaba sido. Mar haddii aad xanuunkaa develop garaysay ama uu kugu dhacay, xalka ugu weyn ee bilaa dhibtaahi waxa weeyaan biyaha inaad aad aada u cabto, iyadoo mar kasta qof kasta looga baahan yahay biyaha inuu cabo oo jidhkeennu biyo ka samaysan yahay, oo qofba qofka uu ka biyo cab badan yahay waa ka caafimaad badan yahay. Nudayaal baa u dhasha aada u cusub oo aada u tayo fiican. Macnaheedu waxa weeyaan qofba qofka uu ka biyo cab badan yahay waa uu ka curdisan yahay, oo macnaheedu waxa uu noqonayaa inuu mar labaad qofkaasi uu cusboonaanayo oo uu dib u dhalanayo. Arrintaa inaad aynu u xasuusnaano ayaa qurux badan bulsho ahaan oo aanay xusuusteenna ka lumin ama aanay ka bixin. Cabbistaa biyuhu waxay kuu keenayaan inaad kala fogaataan gaaskii kugu kacayay iyo dhibaatadii inay meesha ka baxdo, maadaama oo maalintii oo dhan aad biyaha cabbi karto oo subaxii oo dhan aad biyaha cabbi karto. Arrintaasi waa qodobka koowaad ee aynu ku adkaynayno bulshada. Qodobka labaad, dadka iyagu access u heli kara ama heli kara ama jaanis u heli kara ama iibsan kara ama gurigooda keensan karaa inay iyaguna isticmaalaan xulbadda. Xulbaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha home remedy-ka ee ilaa hadda dhakhaatiirta qeybta herbalistiska ee wax ku daweeya dhirta iyo qudaarta iyo inta badan cuntooyinka herbalkaahi ay soo bandhigaan in natiijo fiican lagu arkay oo qofkaas ay dabiib fiican u noqonayso. Waxay ka samaysan tahay dhareere. Deecaankaas iyo dhereeraha ay ka samaysan tahay waxa uu dhayaa nabarrada caloosha ku samaysma xilliga qofka gaastarigu ku dhaco ama xanuunka gaasku ku dhaco. Taasina inay bulsho ahaan aynu aada u dareensanaano ayaynu dabcan isku adkaynaynaa oo weliba cod ballaadhan oo dheer aynu iskugu sheegaynaa, innagoo ku soo ururayna ama muuqaalka gabagabadiisii kusii soconna. Waxaynu ku soo afmeeraynaa Caleenta nooceeda cagaaran ama green vegetable-ka, asalaata ha ahaato, kaaroto ha ahaato, all that things, wax allaale iyo wixii aad heli karta ee qudaarta cagaarana. In aanu qofku shardi waxa u ah qudaarta cagaaran in aad loo maydho, inaanay laga egaa inay markaa ku jiraan waxyaabo inta badan harmful abuuri kara ama dhibaato keeni kara ama waxyaabo markaasi. Waa in markaa shaygaasu aad u aragtaa shay useful ah oo tayo iyo caafimaad iyo waxtar fiican jidhkaaga u leh ayay ka mid yihiin qudaarta cagaarani. Qudaarta cagaaran qofka helayaana inuu isticmaalo waynu usoo bandhigaynaa, iyaduna waa ta dabcan aynu ku adkaynayno. Saddexdaasi waxay kaa ilaalinayaan, weliba biyuhu qodobka koowaad ayiin, in aanad xanuunkaas adin badan kala badbaadaan. Weliba dad kale, dadka aan lahayna cabista biyaha cod dheer baynu ugu sheegaynaa. Biyaha in badan baynu ka hadalnay, waanaynu ka soo hadli doonaa dhinacyo badan. Biyuhu waxay aada ugu fiican yihiin dhinaca kelyaha iyo dhinaca digestionka ama dheefshiidka caloosheenna. Inaynu aada u xasuusnaana ayaa muhiima. Jidhkeenna oo dhan xubin xubin iyo xidid xidid ayay biyuhu u wanaagsan yihiin. Waxaynu ku soconayno dhammaantood waxay ka samaysan yihiin dhareer iyo dheecaan ay biyuhu qayb lixaadle ka qaataan oo ay markaas ay kordhiyaan oo ay ka qaadaan jidhku inuu shidaalka iyo awoodda aynu ku soconayno ayna siiyaan. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. Waxaa su-aale qabtaan, insha Allah waad noo soo sheegaysaan, waananu idinka soo jawaabi doonaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.